Eeg, maadaama gabadhani markii hore tiri aniga waa lay guursanayaa oo waa kan oo Soomaali Starna yiri waan u hambalyeynaya ninka Malaba guursanaya, wixii sheekadii xantiisoo lama socon. Dee annaga buunbuunis maxaanu ku falaynaa ah inaan nidhaahno Malaba waxay sheegtay ninkaasi inuu guursanaya, maxaa naga galay? Waxaasi xan ma noqotay, waa iska dhaafnay.
Waa iska dhaafteen, waa ka dhacdeen.
Waa ka dhacnay adigu. Calaa ayi xaal, gabadhii lahayd ninka guursanayaa soo bandhigtay, haddana waxay tiri aniga la ima qabo, anigu waxa weeye nimanka madaxda abaan shukaansadaa. Waa kaa adigu xantii baa laysoo gudbiyey in Ramlo ninkii waxa weeye taajirka ahaa raacday, garoonka laysku raacay, gabadha tanina ay hadalladaa soo qortay, xaaladdu dhug tahay.
Adkaatay.
Gabadhani Malaba Snapchatka waxay soo dhigtay aniga nin Ramlo ayuu garoonka u kaxeeyey ninkaan. Gaari buu wataa ninkii la yidhaahdo.
Sheekadu meeshay ka bilaabatay usoo bilow.
Dee isagana u bilaabaye. Gabadha iyo ninkaan marka la isku dhacay, gabadhana ninkani ka kaxaysatay. Gaari baa meesha ku jira, gaari TV ka dhex baxo oo la yiraahdo Candha ku haya, Candha ku hayaanu bixiyey. Gaarigaasi waaba gaari caana baa layidhi markaan arrintiisa dabagalay.
Gaarigii miyaa uu jaceyl soo gelinayay marna Ramlo saaray?
Haa, gaarigaasi biriqyaa ka baxa, xidigaa ka baxa, TV weyn baa ku dhegan moji xagga dambe waxaa la yidhi talaakad baa
Taajiriinta anaa garanaya, filmaha ka daawaday.
Xagga dambe talaakad baa u saaran baa la yidhi, wuu isagaa ku xaragooda. Diyaaradahana dadka uu qofka uu xidhiidhka la leeyahay qeybta sariiraha le maaragtay uu isagu isdhigdhigay. Markaad tagtid TikToktiisa 1 million buu haystaa, annagoo naga
Naam, ninka magaciisa lahoo.
1.5 miya mise 1.3 buu haystaa ninku.
Okay, magaciisa marka magacuu kusoo galaa?
Wuxuu ku soo galaa Naasir Geedi Geele naa muxuu ahaa magacii?
Naasir.
Ni måste komma ut från sovrummet. Haye.
Ha, gaarigu wata waxaa la yidhi Rolls Royce water ma kare.
Hade waxaa dadka fakriga ma karaane.
Waxaa la dhahaa Naasa Iga, Naasa Iga baa la dhahaa ninka. Adigu xantii baa soo gaadhay, anigu garoonka wix ka dhaca ma ogeyn, moogtaha.
Kow.
Qolooyinkan kale oo maxaa la yidhaahdaa Malabo qooqaaga, maxaa la yidhahdaa, dadkii Jabuuti kuwii laga soo tarxiilay ayaa waxay lahaayeen xaflad bay lahaayeen oo casho ah kulligood.
Kow.
Adigu xafladdii casho aad ahayd bay gruubkani jireen. Ramlana intii gruubkani cashada jireen iyo Malabo iyo Ramlana hoh bay tiri oo ninkii taajirka ahbaa intuu gaari ku qaaday garoonka ciyaaraha madaxweynuhu joogay, gabadhi intuu kaxeeyey madaxweynaha ag fadhiisiiyey.
Landere. Haye.
Hadda dhegayso sheekadan kuu sheegaya, waxyaabahan ka booday ilaa hadda wax xeeriis ma jirta, wax waa wada sheegaya, waxba qari maaye. Adigu gabadhii madaxweynihii baa la ag dhigay.
Kow.
Gabadhiina dee halkiibay sheekadiisa markiibay sawir ka soo qaaday, waxay soo dhigtay Snapchatka, alla ma hebel oo kale walaalkay bay kusoo qortay. Malaba xafladii joogtay xantii lasoo gaadhsiiyey cashadii kuwii Jabuuti laga soo tarxiilay. Kadibna dee waa group bay ahaayeen. Kadibna waxaa dhacday gabadhii waxay soo duubtay video ah aniga dadka u jawaabaysa, aniga dadka ila waad maseyrsan tahay, nin baa ku qabaa, aniga nin ima qabo, mana maseyrsani aniga, yacni maseyr ma ahayn, yani dadku sooma dhihin is asturo, waa kanoo nin baa ku qaba, ninkaagii mee? Adigu wixii bay tiri saas, wixii bay adigu sheegtay oo tiri anigu single baan ahay camal bay muujisay.
Kow.
Xantii baa markiiba telefoon baa iisoo dhacay, dhalalow dhalalow dhalalow, way taqaanaa tiim xan.
Haye, horaa ka qabatay.
Waxaa la yidhi halkana Malaba halkay ka sii daysay qoftii kaleo
Sheekadu waxay ka bilaabatay Somali Star baa kow wuxuu soo qoray Malaba waxay guursatay nin taajira oo lacag haysta oo tii adduunka haysta. Waxaanoo dhan anagoon ogeyn. Markaa saas markuu soo qoray annagoo le Malaba nin taajiray guursatay, Malaba ninkan bay sawirray iyo Snap waxay isla soo duubeen TikTok. Kadibna qolka Mii Cabdi baa laga waraystay. Marka qolka Mii Cabdi laga waraystay waxay tiri aniga waxa lagu dhahay waa guursataa la yidhi, guri baa lagu gaday, nolosha way kuu kuftay, nin taajira heshay, haa waa aroosaya, aroosku waa goormaha sugu waayin inay tiri waa aroosaya, ma garatay? Sidaas markay tiri Somali Starna intaas soo qoray, dadkii oo dhan baa meel kasta waxay ugu qorayeen Malaba waa la guursaday, Malaba waa nin taajiray heshay. Sheekadii halka annagoo ku dhagan buu ninka wuxuu sawir la soo galay Ramla, sida inii sheegtay Sayna, ma ogtahay? Markuu ninkii sawir la soo galay, dee dadkii oo dhan baa commentiga waxay ugu qoreen ninka waa lagaa dhacay, ninka waa lagaa qaaday, ninka waa lagaa qaaday. Qoftii oo xanaaqsan oo dhiigku ku kartay
Ku dhamaystiraa. Taasi waa intii iga horreysay, moogtaha.
Ee intii ka horeysa ku soco, marka waa kuusii wadaya bahashe.
Haye, nasab walaahi suur meel fiicana iga soo qabatay. Ku soco Saynabe. Ree committee xanta idiin keenay, idinkana
Marka waa usii wadayaaye, waa usii wadayaaye.
Xanta idiin wadaay, dadkan xal looma keeno eedada usooyin.
Shaashada garaaca, wax soo dira, ubaxyo soo dira, waxaa wax soo dira dee, mise waanu aamusnaa?
Soo Diraya akhay. Xan dhanaa u wadaay, xaggee ii wada jiifteen? Dembigiiya ku dawaashay. Ku soco Saynabe.
Zaynabta mawdka inta kasoo baxaysa waa usii wadaa. Marka intaa markay tiri gabadhii video way soo duubtay, waxay tiri markay Ramla ninkii la soo waxay tiri iyadoo xanaaqsantay soo gashay, aniga bay tiri single baan ahay, dadka ii soo qoraya ma is astudhi waa lagu qabaa, dee aniga la ima qabo, cid i qabtana ma jirto, suuqa ha iga xirinina.
Yaa ay qabay dhahday. Bes aniga kow anaaba xataa videogaasaa kasoo hadlay. Waxaan keenay markay dhahaysa waa la i guursaday oo ninkii baa guri kuu gadaya ninkaas iyo markay hadda nagu inkirayso. Marka waxaan idhi annaga
Maseer yaa loo qaban, waa hadal maseer yaa loo qaban, ku soco.
Ha, marka waxaan idhi ha nagu inkiri sheekada adaa noo keenay. Ku soco marka, Zaynabey. Marka xaaladii markay halkaa marayso oo dee gabadhii saa loo masaysa, waxaa dhacday Ramla markii ugu horreysa kow waxay soo dhigtay ninka abow waa mahadsan tahay, ma ogtahay?
Haye.
Shaqadii waa soo qaadana. Waxaan ku niri gabadhi ninka waa laga qaaday, dhawaalay soo dhawow, gabadhi ninka waa laga qaaday, wakaa waa masayrsantahay. Dee ninkii iyo gabadhi waxay isla soo duubeen hees ay leeyihiin jacaylkeena uma baahanaa, ii sheeg maxay tahay hadal iyo waxaas.
Subaca, subaca noo qaybi adigu.
Gal.
Subaca iska daa.
Haye.
Waxaan ku dhahay gabadhii markay garoonka ay tahay, aniga xantii lai soo gudbiyey, anigii Snapchatkii baan tegay, malabo waan fiiriyey, waan arkay, tii kalaan tegay, labadiiba waan soo qaaday, waan ka soo hadlay. Waxaan dhahay arrintii maanta garoonka ka dhacday, malaba wiilka ilahayd waan guursanayaa oo xaaladoodu dhiindhiinka isku ahaayeen, qofkii Ramle ahayd baa timid, haf bay siisatay garoonka, waa kaa gaadhigii malaba dhex fadhin jirtay, iminka Ramla dhex fadhida, tuubadii xagga ku jirtay xagga kalay gasha.
Adkaat.
Ma wax dembi ah baan sheegay?
Wax dembi ee maada sheegin.
Arrintii iyadoo sidaasay tahay, maba luuqa wax iga soo qorqortay, waxay tiri saa maaha, wiilka habaryar baanu ahay oo wiilka Abgaal baa dhalay, wiilka waa taajir Majeerta iyo Abgaal iska dhalay.
Maasha Allah, qabiilka Majeerteen iyo Abgaal iga fiiri.
Baa dhalay. Marka waxay ii soo qortay habaryar baanu ahay, waa kan waxaan habaryar layna fideoyadii soo celi. Ramla ii soo gashay, wiilku waa walaalkay Seenabey, xantu waa qaldan tahay. Markaasaan ku yidhi naa celi ninka.
Labada Allah hoogay Allah.